Waxyaabaha kale ugu weyn sportska isbuucan ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ah, walla nin yahow, Franck Ribery wuxuu ka sheekeeyey dhibta uu ka soo maray. Hadda Franck Ribery markaad daawanayso wejigiisa, meelo badan ayuu ninka kanu dhib uu ka qabayo, dhib ka gaaray. Hadda wuxuu yidhi Ribery: "Dhibaato badan ayaan ka soo maray wejigayga in laygu caayo oo wejigayga wax laga tilmaamo." Ribery intaa yar uu ka waxiisan yahayo. Hadda isaga iyo Carlos Tevez waa la dilale maahane, wejigan aan dib u habaynama waa diideen. Waa yidhahdeen: "Annaga saanaan nahay, waana ahaanayna." Tevez waad aragtay meelahanaad waxaa leeyahay ninkan maxaa meesha muxuu ugu turturay baad leedahay oo yaa mise meesha qolfof baad saaran baad is leedahay. Marka labadooduna waa diideen in wejigooda ay bedelaan. Hadda sidaas daraaddeed Franck Ribery ayaa ka sheekeeyey garaafada wejiga ugu taalla, siday usoo gaartay, dhibaatada uu ku qabo. Xidiga Faransa ayaa ilaa iminku garanayn hooyada iyo aabbaha dhalay, maadaama isagoo yar looga tegay jaranjarada meel kiniisad ah. Ninkan aabbihii iyo hooyadii meel lagu sheega mala ha, sida warbixintaan ku helayno oo wejigiisa xaalkiisa maba hooyadii aabihii maba garanayaba, isagoo yar meel looga tegay. Isagoo 2 sano jir ah ayuu ku dhacay shil aad u daran oo sababay baabuur weyn nooca loo yaqaan lorry, waxaana loola cararay cisbitaal, iyadoona wejiga looga dhuftay 100 qodob. Mar uu la hadlayay xidigii hore ee qadka dhexe Leeds United Oliver Tekor oo ka howlgala hilinka Canal Sports ayuu laacibka Munchen yidhi: "Waxay isiisay shakhsiyadda iyo awood, maxaa yeelay markaad carruurtu tahay islamarkaana aad garaafadan oo kale kugu taal ma ahan wax sahlan," ayuu yidhi. Sida ay dadku ku arkaan iyo waxa ay kaa dhahayaan, reerkaygu way la dhibtoodeen arrinkan. Dadku waxay odhanayeen: "Fiiri waxaa wejiga ugu yaalla, fiiri madaxiisa, maxay tahay garaafadan, aad ayaad u foolxun tahay," bay dhihi jireen buu yidhi. Meel kasta oona aado dadku way i fiirinayaan. Ma ahan in ay fiirinayaan inaan qof fiican ahaa ama magaceegu yahay Franco ama inaan ahay laacib fiican oo kubadda cagta, balse waxay fiirinayaan garaafada wejiga iga taal. Dadka adigu wax kaa sheegaya, waalidiinta carruur kale, tani waa naxariis dalo. Waalidiinta carruur kale ayaa wax kaa sheegayuu ku tilmaamayaayo. Rag carruur kale waalidiin carruur kale waalidiin ay dhaleen buu wax kaa sheegaya, tanina waa naxariis dare, ayuu yidhi. Laakiin sidaa ay tahay Ribery marna jixinjix ma gelin. Wuxuu yidhi: "Marna gooni iskama dhigin oo ma ooyin iyadoo ay jirto inaan dhibtoonayo." Si kastaba Ribery ayaa ka mid noqday xidigii ugu fiicnaa jiilkiisa, isagoo waraysi uu bixiye ku sheegay in abaalmarinta Ballon d'Or 2013 isagu xaq u lahaa, laakiin Ronaldo uu ka xoogay. Waa laga xoogay buu leeyahay. Marka Ribery wuxuu dhibta ku tilmaamay wejiga kaga taalla mid foolxumadiisa lagu caayi jiray weligii, laakiin anigu weligii isma bedelin buu leeyahay go'aankayga foolxumadu, wejigiisu sidii buu ahaa. Weliba xitaa warbixintu intaa ku daraysaa Ribery hooyadii aabahii la inta ma garanayo waqti cidda ay yihiin, meeshay ku nool yihiin, intay ka baxeen, goortay dhaleen, meeshay dhigeen intaba.